Xafiiska barasaabka gobolka Awdal maanta waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeyey barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama Cabdilaahi Xasan Dhaaga Cudad iyo qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal. Kulankani oo saacado badan socday ayaa waxyaabihii lagaga wada hadlay waxaa ka mid ahaa abaar baan oy sheegeen cuqaasha gobolka Awdal inay qaar ka mida deegaanada gobolka Awdal soo food saartay, waxaana si rasmi ugu dhawaaqay in qaar ka mida deegaana gobolka Awdal ay soo food saartay abaar baani barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Haddaba ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, iyagoo haddaba ka dayrinaya xaaladda abaareed ee soo food saartay qaar ka mida deegaanada gobolka Awdal ayaa waxay idhaahdeen:
Abaar baa ka dhacday baasan oo aan la aragoon la maqal. Weli waxaa kala hadhi jira biyo, baad baa kala hadhi jira. Baadiyaynahayna biyay haysan jireen, biyihiina ma jiraan maanta. Gobolkii Awdal wax ka dareeraya oo xoolo oo dareeraya ma yaallo. Halkaa iyo waqooyi, halkaa iyo jiidda Somalilanduna idinkama dareerayso. Waxaan leenahay oo madaxweynaha u sheegaynaa, haddaan aamusnayna aamus maanta way dhaaftay, waan sara joogaynaa. Ilaahay baana se dee baryaynaa Ilaahay inuu ka soo furtana, gacantaa Ilahay un baa lagu dhargaa. Waxaan leenahay madaxweyne, jeebkaaga, dowladdaada iyo dadkaad xukuntaba inaad u qaylisaa laga rabaa.
Waxaan u jeedinaya inay abaar baahsanina hayso oo aanaan annagu aamusanayn uun, calafkii xoola aanaan hayn, biyo aanaan hayn.
Ee gobolka Awdal waxaa ka jira abaar culus baa ka jirta. Axsaabta dadka isku laynaysa, abaar culus baa jirta. Dadkiina inaad maanta ka ololaysaan baa loo baahan yahay. Maanta wixii maqlay dhegahoog maqlayaan, wixii arkay indhahooguna arki doonaan. Abaarta miyiga ee culus baa jirta. Waxaan doonaynaa dadka in loo soo gurmado.
Gobolka Awdal wixii magaalada Boorama ka hooseeya, ama bariba ha uga dhaqaaqo, ama galbeed ha uga dhaqaaqo, ama waqooyi ha uga dhaqaaqee, baahi waxaa taalla dad, baahi duunyaa taalla, baahi biyaa taalla, biyo iyo baad midnaba lama hayo. Waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne, gurmad deg deg ah lanala soo gaadho. Waar wixii baayac mashtariyow, maanta sakadiinnii abaarta ku bixiya, dadka ku sadaqadaysta, dadka ku badbaadiya.
Laakiin dadka galbeedku, annagu waxaanu had iyo jeer nidhaahnaa, malaha waa lagaa daran yahay, waa lagaa daran yahaa nala goysay. Maanta xoolihii way dhammaadeen, dadkiina weli maydunbaan la aasin. Waxaan leenahay ummadaha malaha qurba joogga Somaliland wuxuu u dhega nugul yahay xisbiyada iyo siyaasaduhu u dhega nugul yahay, laakiin dadka iyo qabyaaladda, laakiin dadka abaaruhu baabiinayaan uma dhega nugla. U dhega nuglaada dadka dhimanaya ee islaamka ah.
Geesiisa halkaasi waxaa ka hadlay maayirka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaanu ka waramay.
Waxaa jiray warbixinno laga soo diyaariyey gobolka afartiisa degmo, taasi oo caddaynaysa inay jirto xaalad abaareed, xaaladdaasi oo ay keentay biyo yaraan iyo roobkii oo aan di'in. Taasi markaa waxay keentay inay saamayso xoolihii iyo dadkii. Sidaa darteed waxaan diraynaa arrin baaq ah, arrinkaa baaq ah oo ku wajahan dhammaan dowladda Somaliland, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah, dadka ganacsatada ah iyo cid kasta oo qaadhaan bixiya oo dadkaasi ay saamaysay abaartu ka caawin kara arrinkaasi. Saamayntaasi waxay noqonaysaa xaaladda lagu jiraa iminka inay tahay xaalad aada u liidata.
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay inay ganacsatada gobolka Awdal iyo guud ahaanba ummadda muxsiniinta ay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro abaartani ka soo cusboonaatay qaar ka mida deegaanada gobolka Awdal.
Haddaa u qaylinaysaan un dadkiinii, annana waanu idinla qaylinayna, waanu ku qasbanay inaanu idinla qaylino. Arrintu waxay maraysaa marna naf bay maraysaa, marna adduun bay maraysaa. Iminka sidaa sheegteen adduunkii way soo dhaafto, dee naftii bay maraysaa. Dowladdana qaylalinteeda waan gaarsiinaynaa wixii awood dowladduna, waxba laydinka hakran maayo. Waxaase ka horeysa dee gobol baynu nay taag aynu leenaba dad wax haysta inala jooga, inaynu balinta ka horeysa inta waxaynu soo galeen dhicisku inta birta loo soo sidoo ka baktiaye magaaladeena iyo dadkeena laftooda inaynu gallo aynu war nin walaba bal dadka waxaad kari karayso isdhaafi, qoliduna wax haysataaye ummadiinaa baktiyaysa u gurmadaanu leenahay. Mar walbana waxaan idin faraya, waar markay wax jiraan cuqaale, nin waliba yuu ku mashquulin xaafadiisa iyo ardaa iyo waxaynu kala riixayn iyo waxaan ka baxa. Dadkii idinkaa u mas-uula, Ilaahay idinkuu idin weydiinaya. Waar markay dhibaatayisayna soo sheega, markay is haystaan kala qabta, markay waxun samaynayaan qabta, mas-uuliyaddiina idina u dadaala.
Xuseen Cata iyo Gaafna, Universal TV, Boorama.